Maanta waxaa degan magaalada Qabridahar ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii amniga ay la wareegeen ciidamada federaalka. Xiisad ayaa ka dhalatay gabar 18 jir ah oo qoyskeedu ay sheegeen in ay ku dhimatay saldhigga bileyska ee magaalada qadar yar kadib markii gabadhaasi la xiray. Rabshadihii ka dhashay ayaa warar kala duwanay ay ka soo baxeen, islamar ahaantaana horseeday in dad badan la xirxiray. Cali Cabdulle Fiixiye oo Cali Shucaac ku magac dheer, oo gabadha dhimatay Allah u naxariistay awowgeeda, kana mid ahaa odayaasha magaalada Qabridahar, ayaa sida waxay u dhaceen teleefonka aan ku weydiiyey maanta marsii horreysay.
Waa Taysiir Cumar Food Maxamed Cilmi Salal weeye. Gabadhu waa 18 jir, suuqay u baxday, adeeg bay soo qabanaysay, waa la soo qabtay, booliskaa la geeyey. 20 daqiiqo kabacdina waxaa la kaalay meydkeeda qaata, iyagabaa soo qaado xaafadii keenay. Haddana way ka daba yimaadeen, waan qaadaynaa baa la yidhi, idinku feermeeya, inay gabadhu way isdishay, inay isdishay feermeeya. Shacbigii baa marka gadooday magaaladii oo dhan oo gaadiid badanna lagu burburiyey. Annagu de qoys ahaan dad shacbi ah meesha naga joogay, haween baa joogay, waa la diiday in la feermeeyo. Gabadha hadda suuqaad ka kaxaysayna booliska tagtay, idinkaa dilay baa la yidhi. Haddana inay qaataan bay dabcaan oo ka qaadaan xaafadda, ka qaadaan meydkeedii. Meydkeedii marka inay qaadaan dabcaanna waa loo diiday. Waxaa ku yaalay gabadha ogadeeda afar farood oo cadiyo waaweyn leh oo cunaha lagu qabtay, iyo suulkii oo sidiisii ah, siligii lagu dabay oo xadhigiisii raadkiisii iyo farahaasoo laysugu daray baa ku yaalay.
Marka dhakhtar miyaa arkay oo caddeeyey gabadhan in ceega lagu dhigay oo ceegadaasay u dhimatay?
Aa, dhakhtarkii baa yimid markii meesha buuq ka dhacay, qoladii federaalka ayada askarta ahayd dhakhtarkoodaa yimid, gabadha inay cunaha u dhibatay oo la dabay buu sheegay. Markii intaa la sheegayna dadkii markaasu buuqa bilaabay.
Hadda gabadhii meydkeedii iyo meeda iyadii hadda?
Gabadha xalay 10 saacbaa federaalku aasay. Dowladda federaalka ciidamo ka socdaa yimid, shacbigii odayaashii baa loo yeedhay, waxaa la gabadha meydkeeda ka soo qaada xaafadda, habeennimaan aaseenaa si aan maanta oo kale aan meydka intii la qaada buuqu dhicin oo dagaalka shar oo kale u dhicin. Odayaal adigu la kaxaysto noocaasa iyo kuwii federaalka ahba aasay gabadhii.
Waa tahay. Shalay buuq baa dhacay baa tiri, muxuu ahaa buuqa dhacay?
Magaaladii baa kacday, mana anaan filayninba, dadku waa dad mar horeba iska bislaaday buu ahaa.
Dadka intaa tirada la eg yaa mar keliya ku wargeliyey gabadha inay dhimatay oo dhinaciina sida aad sheegaysaan la ceejiyey oo la dilay?
Gabadha markiiba markii ayadoo suuqa ka adeegaysa oo xaragoonaysa la qaaday waa la wada arkayey. Markii booliska ay tagteen la geeyey waa la arkayey. Marka dambe lasoo saarayna magaaladu magaalo saa weyn maaha, waa la arkayey. Dadkuna dad awalba dibsanaa oo habeen walba lala baxayo ida baadi oo kale aad moodaysa habeenba mid lala baxayo buu ahaa. Dadka dhagaha una taagnaa gabadhi markii meydkeeda la keenayba magaalada oo dhan bug bay tii, warka wuu iswada gaadhay.
Iminka marka maxaad ku wada xaasheen idinka iyo ciidamadii iyo madaxdii federaalka ahaa ee timid arrintii gabadha, maxaad iska tirahdeen?
Wax wada xaal leehda ma jiro. Xalku dadka xadxidhnaa 1000 qof baa xidhan, dadka jajabina qayb yara way soo daayeen, dad ilaa 58 odayaaloo jajaban baa jira. Qabridaara waa wadnihii gobolka, inay usoo dhex gasho dowladda federaalka si deg dega inay usoo gasho oo waxaan kala qabato oo booliskan iyo waxaan dadka laaya qabato ayaanu ka codsanayna.
Waa tahay. Odaygaasi waxa uu ka mid yahay cuqaasha magaalada Qabridahar, waa Cali Shucaac. Waxa uu ka hadlayey gabar uu sheegay saldhigga biliiska magaalada inay ku dhimatay oo dabeetana rabshada ay ka dhaceen. Waxaanu isku daynay tafaasiil kale in aanu weydiino.